Aan waxaan doonayaa dhowr kelimo koobkooban si deg deg inaanu idhaahdo. Mid waxa weeye arrinta ah la dagaalanka Al-Shabaab. Muddaan ku soo jirnay, idinkuna waad bilowdeen, waad mahadsan tihiin, waan idinku taageeraynaa, waan idin garab taagannahay hawshaas. Marka waxaan rabnaa in dib looga noqonin. Dhowrkii bilooda hadda aad joogtay, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaadu waxaad ku guulaysateen Hirshabeelle iyo Galmudug inteeda badan inaad ka xoraysaan Al-Shabaab. Codsiganagu waxa weeye 6da bilooda soo socota in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Banaadirba laga xoreeya Al-Shabaab. Waxaa kaloo codsiganagu uu yahay meeshii laga qabsado oo laga xoreeya Al-Shabaab, duruuf kasta oo idin haysata, in ay dadku dareemaan wax Al-Shabaab uga fiican inuu u yimid, inay khidmaad baysiga la siiyo, in service la siiyo. Taasaana ah midda Al-Shabaab dadka ku daraysa oo nacsiin doonta haddii aan laydmo. Ugu dambayntii waxaa muhiima arrintaadii ahayd qabyo ninkeeda dhammaystira. Waxaan rabnaa dastuurkan inaad dhammaystirto, maamul goboleedyada iyo dowladdana servicekeeda hoos loo daadejiyo, Soomaalida la nabdeeyo, waddamada dariskaana aan nabad kula noolaanno, bini aadamkana risaaladii naxariista ahayd ee la yaqaanay ee Soomaaliya soo jireenka ahayd ee Soomaali caanka ku ahayd, in Zimbabwe iyo Tanzania haddaad tagto waxaad ugu tegaysaa wadaad Soomaalida halkaa ku aasan oo diinta gaadhsiiyey. Beri baa waxaa yidhi culimo Soomaalida halkaa tagtay, waan soo koobayaa. Markay tageen baa lagu yidhi, "Ma Soomaali baa tin?" Haa. Waxaa lagu soo dhoweeyey digri salaanta caanka ah la yidhaahdo "Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, Sheekh Cabdilqaadir Shaylillaah, Uways Axmed waliyullah" ayaa lagu soo dhoweeyey. Marka waxaan rabnaa Soomaalidii noocaa ahayd ee qiyamkaa lahayd inaan dib u abuurno. Waan abuuri karnaa. Waad mahadsantihiin.